Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xarunta wasaaradda ka furay tartan lagu soo xulayo kooxda habmaamuuska qaran ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Waxaana tartankaasi kasoo qeybgalay qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda, kooxaha tartanka loo qabtay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wakaalada wararka Somaliland ee Solna, Cumar Maxamed Faarax, oo ku hadleeyay afka agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, oo isagu hambeliyeeyey waaxda dhaqanka oo iyadu tartankaasi soo qabanqaabisay.
Naadir ku ah dalka oo aan hore uga dhici jirin in la waynu arki jirnay iyadoo loo qabto tartanno kooxaha kubadda cagta, iyadoo loo qabto heesaaga, laakiin ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ciyaaryahanadii Ilaahay ha u naxariistee Busiye ka soo baxeen, Xaliimo iyo oo maanta dib loo bilaabayo waa mid inagu uguba, waana tallaabo waaxda dhaqanka ee wasaaraddu qaaday, fikirkeedana lahayd, madaxda wasaaradduna kala shaqaysay, waanaan ku hambalyeynaynaa.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadashay agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Fatxiye Axmed Jimcale, oo sheegtay inay waaxdoodu ay tartankaasi soo qabanqaabisay, waxaana ay ka warbixisay ujeedada laga leeyahay tartankaasi.
Barnaamijkani waxaan ugu talagalnay, isagoo ah markii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafintu qabanayso, inuu socdo muddo 3 cisho ah, ayada oo lagu soo saari doono koox ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana ama guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdaasi oo ina mateli doonta hadday noqoto ka qaybgelidda ciyaaraha, hadday noqoto tababaro loo diro, hadday noqoto in kooxdaasi mar walba ay matesho qaranka. Marka insha Allah kooxda soo baxda waxay noqon doontaa kooxdaasi. Tartankan waa tartan ballaadhan. Iminka waxaa ka qayb gelaya lix kooxood, iyadoo aan ku bilownay 60 kooxood insha Allah, laakiin sanadada dambe aanu ballaadhin doono, waaxda dhaqanku ay ballaadhin doonto, intan ka ballaadhan doono gobollada dalka oo dhan aan ugu talagalnay balaanada dambe inuu gaadho. Iminka 60 kooxood baan ugu talagalnay, waxaana kasoo bixi doonta koox insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey waajibaadka wasaaradda warfaafintu qarankan u hayso, waxaana uu xusay in ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ka mid yihiin howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, waxaana uu la dardaarmay kooxaha iyagu ka qayb qaadanaya tartankan lagu soo xulayo kooxda habmaamuuska qaran ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Somaliland.
Tartankani maanta wuxuu ku kooban yahay Hargeysa sida ka muuqata. Insha Allahu mustaqbalka waxaynu ka fikeraynaa inaynu sidaynu markaynu koox qaran soo saarayno, macnaheedu maaha inaynu koox reer Hargeysa soo saarayno maaha, laakiin waxa weeye maanta tamarteennu waxayna siinaysaa inaynu lix kooxood oo reer Hargeysa intaynu tartan siino ka soo saarno koox dee qaranka ku cayaarta oo goobaha maamuuska le iyo habmaamuuska leh oo dhan inoo matasha. Laakiin waxaynu ku dhiiran doonaa inaynu gobollada dalka oo dhan gaadhsiino, maadaama wasaaraddu ay ku leedahay lixda gobolla dalkaba xafiisiyo, inaynu ka soo xullo dhalinyaro kale oo iyaguna aynu kooxda ku soo kaabno. Waxaynu higsanaynaa in kooxda qaranka ee habmaamuuska dhaqanku ay noqoto koox dalkoo dhan lagaga soo tartamo, tartano lagu soo qabto oo halkaa laga soo xulo dad dhalinyaro oo ciyaaryahano ah xagga dhaqanka. Waxaa kaloo aynu u baahannahay marka ciyaaraha dhaqanka laga hadlayo, deegaanada kala duwan ee dalka cayaaro kala duwan baa lagaga cayaaraa dhaqan ahaan. Waxaad iminka arkaysaa dad dhalinyaro ah oo cayaarihii dhaqanka ee dee aynu hiddaha u lahayn ku cayaaraya, laakiin muusig hip hopa iyo loo saaraya iyo waxyaalaha inaan dhaqan ahaan u lahayn. Waxaynu u baahannahay waxaa lagu tartamayaa inay noqdaan dee heesihii dhaqanka aynu lahayn inay noqdaan. Taa waan ku dardaarmayaa. Ka maamul ahaan wasiirka iyo aniga iyo agaasimaha gudba diyaar waxaan u nahay inaanu korino, taageerno waaxda dhaqanka oo miiqaamkii ay ka lahayd wasaaradda inaynu soo celino iyo qarankaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhti badan idinka qaadi maayo. Ka xafiisahaan diyaar baanu ahay wax kastoo taageera iyo support aad iiga baahataan iyo wax kastoo maamulka sare ee wasiirka ku xidhan inaan isagana kasoo facilitate garayno, kasii shaqeyno. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ka guddi ahaan miiska juudiga lagu kala xukumaya dhalinyarada inaydin cadaalad inaydin lixdaa kooxood ku kala xushaan. Waxaanan isagana ilaawi karin oo halkanna waa markii labaadan arrimahan oo kale ka qayb galo, tababare Faacuulla aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kaalinta iyo shaqada uu qaranka u hayo.
Tartankan ayaa waxaa ku tartami doona shan kooxood oo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaas oo kale ah Anshax, Dalmar Band, Sooyaal, Culture Band iyo Dhaayaha.
Waxaana kala saari doona guddi gaar ah oo loo xilsaaray in ay kala saaraan kooxahaasi, waxaana tartankaasi uu socon doonaa 3da maalmood ee fooda inagu soo haya.